Always qaali waay, $1.50 waay magaalada markaad joogtid. Markaad suuqa tagtid, bakaar ka gadanaysidna, halaa ku helaysaa, laga yaabaa 80 iyo wax cent inaa lagaga gado. Qofka haysanin maxaa xal u ah? Waxaa jiraan meelo qaar oo sameeyaan reusable midka ah oo la tolo haddaa, laakiin lagu invest gareyn waayo kaasoo kale, dadkaasna waxay ku waynayaan. So maxaa ka qaldan haddii lasweydiyo? Dadka waxay ku leeyihiin midka reusable waa la tola, hala gado. Mala gadi karo, because sida loo tola haddaan la ilaalinin, dunta way ku jare. Sida loo tolo hadhow marka hoos laga xirto waa very sensitive meel ah, way ku jare, hadhow qofka infection kasii qaadaa. So noocyadaasoo kale in oo as a production loo fiiriyo oo dadkaasoo kale la taageero, oo anaga xitaa waxaa isleeyahay waa isticmaali karnaa markaasitad haddii ay noqoto inaa lagu support gareynayo. Midda labaad oo iga raali noqdo waxaa waaye chanceka keliya ka hadlooyno, so waxyaabo qaar yaryaraa jiraana rabaa inaan kusii daro. Waxaa la leeyahay badanaa macalimiinta oo iskoolada joogaan waxay u badan yihiin niman. Nimankii nala joogana waa baxen. Macalimiinta waxaa la dhahaa way og yihiin, dad wax barta waay, sax, laakiin hadda ka fikirtid classka marka lagu jiro, waxaa laga yaabaa gabadh inaa wax ku dhaca, macalinkaasaytod muxuu dhihi karaa? Badanaa waxaa laga kuwii wax bartay inay dhahaan, "Okay, dhib ma lahan, istaag, orod, bax." Laakiin macalimiinta badankooda waxaa laga yaabaa badankood inay dhahaan, "Ah, waxaas wax la sheega ma aha, orod bax, musqusha aad musqusha u dirta, wax ma siinin, maxay sameynay gabadha?" Ma fahmino? So macalinka markii la baraayo in loo baro as a matter of compassion oo qofkaanaytood waxuu u baahan yahay waaye. Hadda adi qaabili karin xitaa inaad gabar kale ku dari kartid oo kale, u naxariiso, way ku cusub tahay, haddii qalad ka dhaco, wax ku halaaboo kale, iskoolka ma u diyaarsan yahay? Ilaan ayadoo wax wasaqale ma diri kartid, ma ogtahay? So taas inaa lala socdo. Midda kalena oo dadka ay kusoo celceliyeen waxa waaye curriculumka ha lagu daro. Ma layskaga dari karo curriculumka? Qasab waxaa inay as a nation inaan la socono gabdhaha sanadkan oo kale goormuu ku dhacaa, 9 jir may u badan yihiin, 10 may u badan yihiin, 11 may u badan yihiin. Markaa og tahay sanadkay kusoo aadayaan classkaasaytood aa loogu dari karaa curriculumka. Markaasaa samaysidna waxaa dhacayso in tabooga uu yaraado, because wiilasha way la baranooyiin markaasaytood, ma fahamtay? So wiilasha laga bixinaayo ama la dhahayo hala baro, see loo bara wiilka? In waxaan wax ku dhacaayo ma aha, mogta. Haliga raali noqdo haddaa wax oo luqad si qalad ugu hadlooyo, laakiin dhiigga qof walbuu ka cabsanaa. I'm sure anaga xitaa ilaa hadda oo 100 goor nagu dhacaayo, marka ugu horeysa aa aragtid sir waa isku naxi, wax la ogyahay waa, mogtahay, wiilka waxaan ma ku dhacaayo. So maalin kasta hadaa dhihaysid gabadha uu ku dhacaa la soco, wax ma ka galin, runtaa la sheegayo. So ina sidee loo bari karaa wiilka suu ku fahmaa asagoo ku qabsanaynin oona kula socdo? So waxay noqonaysaa concept kor inaad kala sheekaysan kartid oo dhihi kartid walaasha ama markay u baahato orod bax u doon. Wuxuu fahmaa waxaan wax loo baahan yahay inay tahay. Gudaheed inuu ogaado qasab ma aha, laakiin inuu ogyahay waxaan wax loo baahan yahay waayo. Waxaad dooni kartid waa ceeb ma ahan. Haddaa gabar kale raadinaysa aragtid, hala yaabin, ilan gurigaa kusoo aragtay, hooyada ama walaasha ayaa ku ag aragtay. Laakiin haddaa la dhaho maalin kow jaamacadda ama iskoolka adoo dhex fadhisid, macalimadda say sheegtay, gabdhaha xitaa waxaa laga yaabaa inay aqoonin sida loo nadiifiyo, asaa laga yaabaa inuu kaalmeyn karo hadduu asi wax ka ogyahay. Laakiin haddaa la dhaho dhiig waa la soco, qof raba ma jirto. Aniga xitaa ma rabi lahayn.